Maadaama aan nahay odayaashii dhaqanka ee beelweynta Sheekhaaleed, waxaan halkan baaq dheer oga diraynaa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud.
Dadka aad hubka u wadataan waa dadka hubka aad ku difaaci laheedeen baa maanta rabtaan inaad kula soo jeesataan oo Baydhabaan weeraraynaa leedihiin.
Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, madax meel ka koreeya oo la salaaxa ma leh, adaa waddanka ugu sarreeya.
Madaxweyne, adiga ayaa jaamacaddii nabadda adduunka ka baxay, adiga ayaa hoggaamihii dalka ah. Waxaan kaa codsanaynaa kuuna soo jeedinaynaa inaad dagaalka ku beddesho wada hadal ku xalliso, inaad arrintaas u egmato waxgaradka reer Koonfur Galbeed ee kan Soomaaliyeed. Waxaan qabnaa inay ku filan yihiin. Waxaan u aragnaa inaysan ku habboonin xilligan in guluf colaadeed la qaado.
Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra-iisul Wasaare Xamse, golaha baarlamaanka ayaan waxaan u jeedinaynaa, muxuu ahaa isheeg, baaq nabadeed oo ku saabsan Koonfur Galbeed. Walaalayaal, waad u jeedaan xilliga lagu jiro iyo dhibaatada lagu jiro. Waxaan rabnaa, muxuu ahaa, dagaaladaa sidaa u oogan in, muxuu ahaa isheeg, intii la fududeyn karo la fududeeyo. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay dhahdaa, ilmahaaga markaad kuftana way kugu qoslaan, markay kufaanna waa kugu ooyaan. Gobollada waa gobolladii Soomaaliyeed ood idinku dhisteen, ood muxuu ahaa madaxweynahana u tahay, ra-iisul wasaare u tahay, una tihiin, muxuu ahaa, guddoomiye baarlamaan. Sidaa darteed waxaan rabnaa inta yaree magaratada, wax magaratada ee orordaysa ha ka ficil qaadanina. Dadkiina fiiriya, dalkiina fiiriya. Madaxweyne Xasan Sheekh, walaalow, dalkan iyo dadkan adigaa wax laga weydiina, adaa madaxweyne ka ah. Shanta Soomaali ani saasaan taagnay, shanta Soomaali baan aqaanaa, ma aqaan aniga muxuu ahaa maamul goboleedyadan laanlaantan aniga ma kasaya. Inta xorta ah adiga adaa madaxweyne ka ah. Ee waxaad yeeshaa, walaalow, intaad nabad qaadani karto qaado, intaad nabad kusoo dabaali karto dalkan nabad kusoo dabaal. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugaas Cabdullahi Xuseen Axmed Cabdullahi Waamo.
Maadaama aan nahay odayaashii dhaqanka ee beelweynta Sheekhaaleed, waxaan halkan baaq dheer oga diraynaa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, madax meel ka koreeya oo la salaaxa ma leh, adaa waddanka ugu sarreeya. Runtiina waxaa nagu maqaalo ah oo xaqiiqo ah inaad ka baxday jaamacadda nabadda biis adduunka. Marka sidaa daraaddeed, maadaama oday dhaqameedna aad ahayd, madaxweynihii waddanka ugu sarreeyeyna aad tahay, maanta mudida daabkeeda adigaa gacanta ku haya. Waxaanu kaa codsanaynaa, annagoo ah nabadoonnadii beelweynta Sheekhaaleed, inaad nabadda dhulka dhigto oo aad, ma aragtaaye, dagaal waxaa la yidhi wiil kuma dhashee wiil baa ku dhinta. Maadaama aad oday dhaqameed ahayd, madaxweynena laba jeer aad noqotay, waxyaalo badan oo aanaan ogeyn aad og tahay, inaad, ma aragtaaye, aad nabaddaas aad dhulka dhigto ayaanu kugu baaqaynaa, annagoo ah beelweynta Sheekhaaleed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaan leenahay isagana, mudane Cabdicasiis Laftagareen, laftigaaga oday dhaqameed baad ahayd, xisbiga madaxweynahana ku-xigeen baad u ahayd, saaxiibo khaasana waad ahayd. Laftigaaga waxaan ku leenahay, madaxweynahaaga la shaqee, nabadda dhulka dhig, cadaalad iyo sinaan ku shaqee, wax Digil iyo Mirifle ay raalli ku yihiin, Soomaali weyn oo dhan ay heshiis ku tahay, inaad adigana qabataan kaa codsanaynaa oo nabadda dhulka la dhigo baaqaasaan jeedinaynaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, baaq baan rabnaa inaan kuu soo jeedino. Oda dhaqameed baad ahayd, waxaad dhehaysay maaragtay cid kastaa fadhigeedaan ugu tegaynaa, cid kastana waa la hadlaynaa. Waxaan rabnaa sidii aad dhehaysay inaad ka dhabaysid baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay inaad ka shaqaysid nabadda, inaad ka shaqaysid si ay dowladda Soomaaliya ay u hana qaado, aanan jaanis laga helin dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo shacabka Soomaaliya oo dhanba adiga ayaa mas-uul ka ah. Dagaalkii dhacana adiga unbaa mas-uul ka noqonaysid, nabaddii dhacdana adiga ayaa mas-uul ka ah. Wax kastana adiga ayay ku saameynayaan. Waxaan la rabaa marka, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Waa dadaalaysaa, aad baa u dadaalaysaa. Nabaddii gobolka Banaadir baad aad uga shaqaysay. Waxaan rabnaa gobolladoo dhan nabadoodana inaad ka shaqaysid baan rabnaa. Ina gobolna oona dagaal ka dhicin baan doonaynaa. Waxaan rabnaa marka in aad maaragtay gogol fidisid, joojisid dagaalka ka socda Koonfur Galbeed. Shacabka Koonfur Galbeedna aad bay u dhibaataysan yihiin oo Soomaaliya oo dhan aad bay u dhibaataysan yihiin shacabku. Baahi baa jirta, oon baa jira, dhibaataa jirta, rafaad baa jira. Dagaalna hore baa loogu soo daalay. Soomaaliya qabiil ayna dagaal taabanin ama dhul oona dagaal ka dhicin ma jiro. Waxaa dhibaatada ay aad u saameynaysaa dadka masaakiinta ee sida caruurta iyo haweenka iyo odayaasha bermageedada ayaa meeshaa ku baaba'aya, xoolihii baa ku dhammaanayo. Dadku waxay u baahan yihiin in loo gurmado oo raashin la siiyo oo biyo la siiyo oo nabad la siiyo u baahan yihiin. Waxaan rabnaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheena Xasan, waxaan u baahannahay inaad waddanka nabad ku soo dabaashid baan u baahannahay. Maamul goboleed, shacabow, inta hubka wadataa ha fiirinina. Hubka wuxuu kuu sheegayaa markaa haysatid inaad awood leedahay. Waxaan waa lagu soo daalay, weligeed bay dagaal soo ku soo jireen. Soomaaliya dagaal damba uma baahno. Shacabkiina Koonfur Galbeed u tura, dagaalka hala joojiyo. Baaq nabadeed baan soo jeedinaya annagoo beesha Shiiqaale. Waxaana idin leenahay hala dhiga hubkaan leenahay, hala wado, hala gogol, hala fidiyo, Baydhaba ha laga furo. Lafta Gareenoo fur, Xasan Sheekh Maxamuudow gogol dhig. Labadiinaba idi qusaysaa arrintaasi, inaad naga qaadataan baan doonaynaa. Ragga buur joogo, Buur Hakaba, ee safiirada, ee wasiirka, ee taliyayaasha, kulligiin waa idinla hadlayaa. Dadka aad hubka u wadataan waa dadka hubka aad ku difaaci laheedeen baa maanta rabtaan inaad kula soo jeesataan oo Baydhabaan weeraraynaa leedihiin. Warnimayow, arrintaasi arrin macquula maaha. Waa ogtihiin koonfur iyo waqooyi iyo Soomaaliya meel kasta waa inaad ku cimri qaataan dagaaladii lasoo maray. Waxaa weeye dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Nabad laguma helo, dhibaataa laga helaa dagaal. Xabadda waa inaad dhigtaan, waa inaad Cabdicasiis Laftagareen ku raadisaan si nabada oo wada hadala. Taa haddii walaalow yaa wixii lagu waayo yaa xabad lagu heli maayo. Ninkaasi waa nin walaalkiina, waa nin adinka idinka mida. Maadaama madaxweynaha kursigii Lafta Gareen uu ku fadhiyo, waxaan leenahay dib ha la isugu laabto. Raxaweyney, waxaan idin leenahay ka jooga arrintaas. Waa inaad ka joogtaan nimanka mas-uuliyiinta ee hurinaya hubka ee qaadaya ee shacabka kicinayana. Shacabkiina kalaad rabtaan inaad laysaan. Marka shacabka halaynine, joojiya. Wax wada hadal lagu dhamay karo yaa xabadda a wadataan waa inaad ka joojisaan.